Goorsheegtu waxay tilmaamaysaa abbaara 5:30 subaxnimo. Waxaanu ku sugannahay xafiiska shirkadda socdaalka Safarsame Modern Bus ee magaalada Burco. Xilligaasi xafiiska labaad ee shirkaddaasi waxaa ka dhaqaaqaya gaadhigii ugu horreeyey ee sida rakaab u socda magaalada Hargeysa.
Shalay tole si fiican bay horta nagu soo adeegin, maantana saakana wankii raacay. Aad iyo aad bay u fiican yihiin, adeegoodu waa fiican yahay, maasha Allah. Waad aragtaa serviceka sida biyaan loogu qaybinayo. Insha Allah bidna kariim, 10-kaba Hargeysa waan gelina haddaan nabad qabno. Dabeetana insha Allah waa kusoo talagalay, xalay waa ku seexda.
Haddaba daawade, sidee ayay bulshada iyo macaamiisha gaarka ah ee ku xidhan uga falceliyeen adeegga ay ka helaan shirkadda socdaalka gobollada Somaliland ee Safarsame Modern Bus?
Shirkadda Safarsame waxaan halkan uga sheegayaa dadweynaha inay shirkaddan aan ka helnay adeeg hufan iyo qiimo jaban iyo ammaano. Sidoo kale waxaa lagu isticmaali karaa internet. Sidoo kale waxaa kuu shidan inta gaadhigu soconayo AC-ga.
Si wanaagsan Safarsame ayaan raacaynaa, si wanaagsan ayaa nala soo dhoweeyey, maamulkeediiyo jooga, shaqaalaheediiyo jooga, dadka oo adeeg fiican la siinayo, basas waafiya oo qof walba kursigiisa ku filan yahay, alaabtaada oo si fiican loo qaadayo, meel wanaagsan la dhigayo. Markaa waxa aan farayaa reer Burco in ay hore u soo gaadhaan.
فنرحب بكم إن شاء الله في باصات سفر سمة، فهم باصات مكيفة وتمشي بالتوقيت وأوقاتهم حلوة جدا، وفلوسهم حتى يعني بمبلغ يعني بسيط جدا وحلوة، وسافر معاهم إن شاء الله.
Magaciisaaba duco ah Safarsame. Mar haddii la yidhi magaciisaaba ducaa, waa gaadhiyo aad u dheeraynaya, aad adeegoodu aad u wanaagsan yahay, internetkii bay leeyihiin, adeegooda iyo wakhtigooda ilaalinaya. Waxa ay baxeen iminka waa 6:30, gaadhigii afraad baanu saarana. Marka waa shirkad aad u shaqaynaysa, dhallinyaro firfircoon baa haysata, aad iyo aad bay u wanaagsan yihiin shaqadooda iyo adeegooda iyo kuraasidooda oo nafisa, nadaafadda xataa gaadhiyadooda oo ah gaadhiyo nadaafadooda aad looga shaqeeyo, aad loo habeeyey. Bulshada Burco waxaan leeyahay, qof waliba waa u baahan yahay adeeg wanaagsan, wuu u baahan yahay. Qof walibana wuxuu u baahan yahay degdegsiinyo, meesha uu doonaya in degdegsiiyo ku gaadho. Waxaa laga helayaa waa Safarsame. Halka aad ka helaysaan waa Safarsame. Ku soo dhawaada Safarsame.
Hadda waxaa garabkayga taagan mid ka mid ah mas-uuliyiinta gaadiidka Safarsame gacanta ku haya.
Mahadsantihiin Maxamed Xuseen iyo Cabdi Jermany. Magacaygu Cabdirasaaq Axmed Xuseen, Cabdisaaq Shanaayo. Waxaan ka mid ahay darawalinta shirkadda Safarsame. Haddii aan some information ka siiyo nidaamka iyo systemka nalagu soo doortay haddaanu nahay darawalinta shirkadda Safarsame Modern Bus, waxaa weeye qof kasta information baa laga qaaday. Informationka ka bacdi waxaa loo gudbiyey qaybta practicalka. Qaybta practicalka kadib waxaa loo sii gudbiyey qaybta theoryga ah. Intaa ka bacdi qofka waxaa laga qaadaya test.
Gudoomiyaha shirkadda Safarsame Modern Bus, Cabdifataax Xaaji Xariir Maxamuud, oo waraysi kooban siiyey Sahan TV, waxa uu sheegay adeegyada hufan ay macaamiisha ugu talagaleen.
Sahan waa TV cusub, laakiin naguma cusba. Mar haddii mooto marayo, runtii naguma cusba. Waanu soo dhoweynaynaa mar labaad iyo mar saddexaadna waanu mahadnaqayaa. Leeyahay dhammaan muslimiinta oo dhan ciid mubaarig, ciid mubaarig. Waxaan leeyahay macaamiishayada sharafta badan, qiimaha badan ee wada shaqaynta gaarkee naga dhaxaysana, waxaan leeyahay kooda xajka jooga iyo koodii soo soomay iyo kii ciiday intaba, Ilaahay hadinka aqbalo acmaasha saalixaadka ah ee aad samayseen. Runtii aan mahadnaq ballaadhan inaan uga soo jeedinayaa shaqaalaha weynaha shirkadda Safarsame Modern Bus oo runtii shaqadooda u guta si habsamilah oo hufan ugu adeega bulshada. Macaamiishayda runtii iskuma cusbin, kuwii uun baanu sii labanlaabaynaa oo hadba casriga jooga aanu insha Allah bismillahi kariim aanu doonaynaa inaannu la tallaabsanno si aad u heshaan safar raaxa leh oo loo ilaaliyo safetygiisa. Runtii waxaan weeye xagga timeka oo kale haddaan ka hadlo, annagu muhiimad nooma aha gaadhigu inuu buuxsamo, laakiin muhiimadda waxaanu saarnaa inuu gaadhigu timekii loogu talagalay ama macmiilka loo qabtay inuu ku dhaqaaqo. Runtii macaamiishayduna waa dad aad u qiimo badan, nidaamkaanu u soo gudbinana si wacan u soo dhoweeyey, la fahmay in gaadhigan kursigiisa qof waliba aan loo fuulayn sida loo kala xoog weyn yahay, qof waliba si nadiima ama tandiima uu fuulayo oo kursigii nambarkiisa uu ku qoraa qof waliba uu eeganayo. Haddana waxaannu samaynay ka mas-uuliyad ahaan inaannu haddii Alla ka dhigo GPS baabuurta ku wada qalabayno si aan u ogaanno xawaaraha uu ku soconayo. Qaybta alaabada oo aannu hab casriya runtii aan ugu qaadno macaamiishayada oo la ilaaliyey amnigeeda ama securitygeeda.
Weli annagoo ku guda jirna wax koogaanshaha adeegyada shirkadda Safarsame iyo qaybaha ay ka kooban yihiin, waxaanu booqannay xarunta la socodka dhaqdhaqaaqa iyo xawaaraha gaadiidka. Waa kan xisaabiyaha guud ee shirkadaasi, Cabdiraxmaan Dheege, oo ka warramaya adeegyadaasi.
Kombyuutarka waxaa ka soo muuqda system loo yaqaano GPRS oo ku xidhan kombyuutarka, kuna wada xidhan gawaadhida, lagana socdo dhaqdhaqaaqooda gaadhiga. Iminka halkaa GPRS ka aynu aragno ee inoo sheegaya waxa weeye waa gaadhigii wankii baxay. Kilomitr isku socodka shirkadda waxau go-an inuu ku socdo 80 kilomitr. Haddii ay dhacdo matalanba inuu daraawalku 80 wax ka badan dhaafiyo, waxaa markiiba soo dhaco message ama fariin. Waxaa la socodsiinayaa wixii ay cabasho qabaan inay soo qaraacaan lambarka cabashada 2029. Qofku ammaana ayuu noo keenay. Tusaalahaan markuu ammaanada saa xafiiska u keeno, markiiba message ayaa u dhacaya, laba message oo kala ah: qofkii alaabta soo dhiibay, alaabtaadii hadda ayaa xafiiska Burco tagtay haddii uu xafiiska Hargeysa kasoo dhiibay. Qofkii alaabta lahaana, macmil, alaabtaadii ku taallaa.
Sidoo kale shirkadda Safarsame waxay leedahay goobta cilad saaridda iyo ilaalinta gaadiidka oo ay u joogaan shaqaale u tababaran.
Sahan TV aad iyo aad baan idin salaamaya. Sida wanaagsaneed bulshadiina goor hadhiyo habeenba aan ahayn aad wararka ugu soo teminaysaan. Geerishku saddex qaybood ayuu ka kooban yahay: qaybta ammaanka, qaybta nadaafadda iyo qaybta makaanikada, taasoo nagu kaliftay shacabkayaga aanu walaalaha nahay ee u adeegno inaannu si wanaagsan oo xilkasnimo ka muuqato aanu ugu adeegno.
Waxaa halkan kaloo ku caddaynaa shirka inay gawaadhida checking lagu wada sameeyo oo uu joogo nin makaaniga, dhammaan gawaadhida habeenkii wada check gareeyo, ay yihiin gawaadhi safe ah oo ilaashan.
Waa Maxamed Mataan Gabalaax iyo Cabdisalaan Axmed Cawade, Sahan TV, Burco.